Wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare ayaa ka qayb gashay kulan howleed lagu gorfaynayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada geedka garanwaag uu ku hayo deegaanka iyo sidii looga faa'idaysan lahaa. Waxaana sheegtay in geedkani dhibaato fara badan uu ku hayo deegaanka, islamarkaana uu barabixiyey dhir fara badan, laakiin ay jiraan siyaabo kale oo looga faa'idaysan karo geedkan.
With consideration of social economic aspects, first we have to have identification of suitable methods to control and manage the Prosopis in Somaliland. Guidelines, in fact, develop guidelines or legal framework such as policies and strategies, and we have to talk about the way forward. We have to really talk about the way forward.
Sacdiye Muuse oo ka socotay ururka Beenha oo ka hadashay kulankan ayaa sheegtay inay soo bandhigayaan siyaabaha looga faa'iidaysan karo geedkan garanwaaga, oo ay sheegtay inuu ku fiday dhul gaadhaya 5500 oo kilomitir oo iskuweera, islamarkaana uu sii fidayo. Waxay sheegtay in looga faa'iidaysan karo dhuxul ahaan, in laga samayn karo qoryo wax lagu dhiso ama furniture, iyo in looga faa'iidaysan karo cunto ahaan. Waxaana goobta kulan howleedkan lagu qabtay lagu soo bandhigay raashin laga sameeyey geedka kaliginoolaha, kaasi oo ay ka mid ahaayeen buskudka iyo keega. Waxay sheegtay in wadamada Latin America ay ka soo saaraan raashin fara badan oo dibadaha loo dhoofiyo. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in la samayn doono dhul bannaan oo lagu beero geedka kaliginoolaha si looga faa'iidaysto dhuxul ahaan. Waxa kale oo ay sheegtay in looga faa'iidaysto malab ahaan marka la warshadeeyo. Waxaanay ugu baaqday ganacsatada, beeraleyda iyo dadka dhuxunta ka ganacsada ama bulshada inteeda kale inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana wasaaradda deegaanka iyo hay'adaha gacansaar kale leh ay gacan ka siin doonaan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda NERAD, waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijka wasaaradda deegaanka ee wax lagaga qabanayo garanwaaga iyo sida looga faa'iidaysanayaba. Waxaa kaloo isaguna kulan howleedkan ka hadlay Nicholas oo ah khabiir muddo dheer ka soo shaqaynayey wax ka qabashada geedka garanwaaga, waxaanu sheegay inay mashaariic kuwan lamid ah ka hirgeliyeen wadamada Jabuuti iyo Kenya. Waxaa kaloo isaguna kulan howleedkan ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda deegaanka Somaliland.